Madaxtooyada waa akhlaaqda ciidanka xoogga dalka. Madaxtooyada waa meesha ciidanka jooga, waa ciidanka xoogga dalka dhan meesha ciidamada ugu dayin lahaayeen waay. Awalan salaada Ilaahay ku dadaal. Ilaahay wax kasta oo faraj oo khayr qabo Ilahay ku waafajina. Saddexda shay lagaaga diga ilaale. Kow, nin salaad ku dadaala inaa noqotay, nin naftiis ku dadaala inaa noqotay, iyo nin mas'uuliyaddiis ku dadaalaya. Checkpointiyaa joogtaa, qofaa imaada mas'uul, ID cardka kuu soo taage, waa hubisay, soo socdhe, waa fahmi weysay, ibuu laabo le xiriir samaysa dheh. Ha aflagaadeynin, ha dhibaataynin, macnaha dhibaato kale ha u geysan. Maanta waajibka ciidanka xoogga dalka oo naga saaran yahay si saxa u gudanaynaa, annagoo shaqadaan hayno, shaqadaasna difaacna furmihiina qaybaa ka nahay. Marka waxaa loo baahan yahay dee askari kasta oo mas'uuliyad leh mas'uuliyaddiisa inuu xajiyo. Dadka inaa ixtiraamno, xidigle, laba xidigle, kabtan, taliyo horin ama taliyo koox ama taliyo unug, ixtiraam oo kaa mudan inaa ixtiraamtaa laga rabaa. Dadka waayeelada iyo dadka carruurta iyo haweenka ha loo naxariisto. Yaan qor lagu taagin, yaan la dhibaataynin. Xataa iskuuleyda, iskuulka wakhtigeeda la deynayo oo kugu soo aado, ha loo naxariisto. Jidka sida u fudud amniga adoo sugayna aqligaagina ku dar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah nii guuley insha Allah, anigoo dhan Allah nii guuley.